Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shir u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo maanta ka qabsoo magaalada Muqdisho. Waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaanu faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona kooxda Daacish oo noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee weerarada Mareykanka uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya. Haddaba howlgallada ka socda Puntland ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo diiday in ciidanka Itoobiya ay ka qayb galaan tababar militari oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Shir u dhexeeyey xubnaha mucaaradka dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale la kulmay xubnaha mucaaradka ah ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka dalka ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Labada dhinac ayaa isku soo hadal qaaday maqnaanshaha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee shirarka golaha watashiga qaranka. Labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka weli waxa faahfaahina kama aysan bixin qodobada ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay. Ha yeeshee, ilo xoggaal ah oo ka agdhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in shirka intiisa badan lagu lafaguray sidii loo ambaqaadi lahaa geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana xal loogu gaari lahaa doorashooyinka qof iyo cod ay damacsantaha Villa Soomaaliya. Halka qodobada kale ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka, sidii dib eegis loogu sameyn lahaa, iyo arrimo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kii labaad oo ay yeeshaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirkii kan ka horreeyay looga hadlay ilaa afar qodob. Waxaana ugu muhiimsanaa hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Kooxda Daacish ayaa noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee weerarada Mareykanka ee ka geysto gudaha Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka ilaa iyo bartamihii bishan Julaayo waxay Soomaaliya ka fuliyeen 51 duqeyn oo cirka ah, taasoo celcelis ahaan ka dhigan laba jibaar toddobaadkii marba inay fuliyaan. Duqeymahan ayaa la sheegay kuwa ka turjumaya ololada joogtada oo ka dhanka ah argagixisada, sidoo kale ballanqaadka istaraatiijiyeed ee ka dhanka ah xasilinta gobolka Geeska Afrika. Xogta la hel ayaa tilmaamaysa in taliska Africom ay 32 ka mid ah duqeymahaasi la beegsadeen kooxda ISIS ee Soomaaliya, halka 19 kale lagu qaaday Al-Shabaab. Isbeddelkan wuxuu muujinayaa in Mareykanka uu hadda si gaara ah ugu fiirsado goobaha ay ku sugan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Taliska Africom ayaa si cad u sheegay in inta badan duqeymaha lagu fuliyo codsi ka yimaada dowladda Soomaaliya, arrintaasoo xoojinaysa sharcinimada howlgalka. Duqeynta sidoo kale waxay muujinaysaa in Mareykanka uu bedelay istaraatiijiyadiisii dagaalka ee Soomaaliya, iyadoo la arkayo weerarada hadda ay ugu bateen waqooyiga bari, gaar ahaan deegaanada u dhow Boosaaso. Tani waxay la xiriirtaa dhaqdhaqaaqa amni darro oo lagu shakisan yahay in Daacish ay halkaasi ka wado, islamarkaana ay wado abaabul iyo saldhigyo ciidan ay halkaas ka samaysato. Sidoo kale, xiriirka militari ee Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa si muuqata u xoogeysanaya, iyadoo taliska Africom oo hogaamiyo Jenaraal Mejal uu dhowr jeer la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed si loo dardargeliyo iskaashiga ku saleysan dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in weerarada cirka ah ay sii xoogeysan doonaan, islamarkaana lagu bartilmaameedsan doono goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa wada dhankeeda howlgallo iyo sidoo kale duqeymo ay ku bartilmaameysanayso fariisimaha ay kooxda Daacish ku leeyihiin deegaanada ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana inta badan kooxda Daacish laga saaray deegaanadii ay kaga sugnaayeen Gobolka Bari. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa diiday in ciidanka Itoobiya ay ka qayb galaan tababar militari oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa diiday in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan dhoolatus tababar militari oo ka dhici raba dhowaan xeebaha Soomaaliya. Waxaana jirta in dowladda Itoobiya ay si weyn u daneyneyso inay ka qayb gasho tababarkaasi. Uu socday shir dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Bariga Afrika, wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay dukumentiyo muujinaya in ciidanka badda Itoobiya ay doonayaan inay ka qayb qaataan tababar militari oo lagu qabanayo xeebaha Soomaaliya. Warqadan oo ay Itoobiya u gudbisay xubnaha shirka ayaa si cad u muujinaya qorshaha ciidamadeeda badda Itoobiya ay uga faa'iideysanayaan fursadaha tababar laga fulinayo biyaha Soomaaliya, taasoo noqotay arrin si weyn ugu yaabisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa si degdeg ah ugu falceliyey qorshahan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay durba gudbisay cabasho rasmi ah. Ma aqbali karno waddan aan bad lahayn in uu ka howlgalo xeebaha dalkeena. Soomaaliya waxay leedahay madax banaani dhuleed, badeed iyo hawadeed. Ka qaybgalka Itoobiya ee tababaradaasi wuxuu si toosa uga hor imaanayaa xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta ilaalinta biyaha badda ee qaranka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirku wuxuu sidoo kale tilmaamay in Itoobiya oo ah dal dhul go'an ah oo sharci ahaan xaq u lahayn in uu si gaar ah uga howlgalo ama uu uga qayb qaato tababar militari oo badeed oo ka socda biyaha dal kale, gaar ahaan haddii aysan jirin ogolaansho buuxo oo ay bixisay dowladda martida loo yahay, taasoo ay Soomaaliya si cad u diiday. Murankan cusub wuxuu kusoo beegmayaa xilli hore loo sheegay in ay jiraan wadahadallo iyo is-afgarad u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo la xiriira iskaashi dhinacyo badan leh, gaar ahaan dhanka amniga iyo iskaashi ganacsiga. Soomaaliya waxay horey ugu digtay inaysan ogolaan doonin Itoobiya isticmaasho dekedaha dalka ama biyaha Soomaaliya si ay u gaarto badda, iyadoo aan jirin hanaan sharciyeed oo sax ah iyo ogolaansho rasmi ah. Geesta kale, dadka falanqeeya arrimaha gobolka ah ayaa sheegay in tani ay hoos u dhigi karto xiriirka labada dal, islamarkaana ay dib u soo cusbooneysiin karto muran siyaasadeedka iyo istiraatiijiyadeed muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya ay tahay dal aan lahayn marinbad, haddana sanadihii dambe waxay qaaday dadaallo la xiriira sidii ay ku heli lahayd marinbiyood rasmi ah. Itoobiya ayaa horey heshiis ula gashay dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Suudaan si ay u adeegsato dekedaha badda. Warkii aad ka daawanaysaan khiyaar warbaahinta Raxanreeb waanig intaa warkaan kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.